إذا سلسلت الأرض سلسالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Suuratu Sulsilat waa makiya weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay oo suuraddan kaga warramay in arladan baaxadda inta leeg leh ee ballaadhan in la luli doono amba la gelgeli doono oo la ruxi doono. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: idaa zulzilat, marka la lulo amba la ruxo, alardu arlada marka la gilgilo, zilsaalahaa gilgiliddeedii, oo masdarkan wuxuu tilmaamayaa amba mafcuulkan mudlaqa ahi gilgilid aada u xoog badan in la gilgili doono. Idaa zulsilat, marka la gilgilo, alardu arlada marka la gilgilo, zilzaalahaa gilgiliddeedii, waa la ruxaya markaa la lulo, oo wa akhrajat ay soo saarto, alardu arladuna ay soo saarto, ahqaalahaa culaysyadeedii, wax alla wixii dusha ka saaraa iyo wixii gudaha ugu jirayba, oo wa akhrajat ay soo saarto, alardu arladuna ay soo saarto, ahqaalahaa culaysyadeeda, waxay caloosha ku haysay oo dhan. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa dadkii qubuuraha ku jiray, asxaabu alqubuur. Marka suurta la afuufo ee noolaha intii Allah ugu talagalay dhimashada ay dhintaan, ayaa mar labaad haddana suurta la afuufaya, markaasaa laga soo dareerayaa qubuurihii. Oo waqaala uu yidhaahdo al-insaanu, dadkuna uu yidhaahdo, maa maxaybaa lahaa u sugnaaday arladii, arladii maxaa ku dhacay? Muraadkuna waa jinsiga bani aadamka oo dhan baa gilgilidani markay ku dhacduu khalkhalaya, sidii wax wareersanoo kaluu noqonaya. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Oo waqaala uu yidhaahdo al-insaanu, dadkuna, maa maxaybaa lahaa u sugnaaday, arladii maxaa helay, maxaa dhacay? Gariirka iyo ruxankiibay fajacayaan, way khalkhalayaan, alla maxaa dhacay, dhulkii maxaa helay bay odhanayaan. Yowmaidin maalintaasi, yowmaidin maalintaa, tuxadisu way sheegi arladu amba way ka warrami, akhbaarahaa wararkii haysay oo dhan. Yowmaidin maalintaa, ay fii daalika alyowm la lulay amba la ruxay, tuxadisu way sheegi doontaa, akhbaarahaa wararkeedii bay sheegi doontaa. Oo wararkan arladu haysaa maxay tahay? Tukhbiru camaa facala annaasu calayha, wax kastoo dadku dusheeda ay ku sameeyeen, khayr iyo shar labadaba way sheegi doontaa wey. Waayo xataa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam, mu'adinku markuu eedaamo, laa yasmacu sawtahu shajarun walaa madar walaa xajar walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Dhawaaqa mu'adinka hadday dhirtu maqlaan iyo hadday dhagax dhooba maqasho iyo hadduu dhagax maqlo iyo wax waliba, maalinta qiyaamaha way u markhaati furayaan qofka mu'adinka ahaa. Xadiiska Bukhaari buu ku sugan yahay, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi weeye radia allahu canhu. Markaa goob walba wixii dusheeda lagu sameeyey bay sheegi doontaa. Taad ku sujuudday way sheegi doontaa, taad wax kale ku samaysay way kaa warrami doontaa, ilaan cirka kumaad samayn, wax alla warkeedkeeda soo daynaysaa. Akhbaarahaa bay sheegi doontaa. Oo maxay u warramaysaa? Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa, awxaa lahaa inuu u waxyooday aawadeed ayay u warrami doontaa. Ilaahay baa u idmay inay warranto oo ay sheekayso. Bianna rabbaka, bisababi baadu sababiyo weeye, anna rabbaka Rabbigaa awxaa lahaa inuu u waxyooday daraaddeed ayay u warrami doontaa. Yowmaidin kii hore ka bedel, yowmaidin maalinta, yasduru way fuli doonaan, annaasu dadku way kala bixi doonaan, ashtaataa xaal ay yihiin qaybo fara badan wey.
Iyagoo kala duwan, waa jamcu shatiitin. Yowmaidin maalinta yasturu, sidii wax aroor ka fulay amba inta la waraabiyey way fuli doonaan. Annaasu dadku ashtaata xaalay yihiin qaybo, iyo way kala bixi doonaan markaa, qolo shaqiyiina, qolo wanaagsan, qolo waliba waxay u jihaysanaysaa halkii ay tegi lahayd. Ahluljannu jannadii bay qabanayaan oo xagga jannaday u jihaysanayaan. Ahlu naarku walciyaadu billaah waxay u jihaysanayaan iyaguna naartii bay u jihaysanayaan. Waa la duubayaa qolo walba. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Oo iyadoo la duubayo ayaa naarta la gelin doonaa. Oo maxay u kala tegayaan? Liyurow, si loo tuso. Ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, wowga hore ayuu naa'ibulfaacil u qaataye. Liyurow, si loo tuso, acmaalahum, camaladoodii si loo tuso. Ee faman qofka yacmal sameeya mithqaala daratin, qudhaanjo yar in leeg. Mithqaalku waa zina, waa miisaanka. Faman yacmal qofka sameeya mithqaala daratin, qudhaanjada ugu yar wax leeg, khayran xagga khayrka, tamiis ka dhig, khayraa xagga khayrka, yarah wuu arki doonaa. Amba faman yacmal qofka sameeyaa mithqaala daratin, qudhaanjo yar wax leeg, ka bedel khayran, khayr qofka sameeyaa, yarah wuu arki doonaa. Tamiista iskaga wa. Waman yacmal qofka sameeya mithqaala daratin, wax yar qudhaanjo qadarkeed, qudhaanjada ugu yar wax leeg, mithqaalku wax leeg weeye, sharan xagga sharka, yarahu wuu arki doonaa, isaguna camalkiisu la kulmi doonaayo waa lagu abaalmarin doonaa. Marka mankani cumuum buu faa'iideynayaa, qof kaste camal kastuu sameeyey waad arki doontaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay. Dara waa wasnu dara weeye. Dara luqada carbeed waxaa la yidhahdaa sikaaru namalka, qudhaanjada yaryar baa la yidhaahdaa, aadka ugu yaryar ma og tahay, waana macruuf. Darada waxaan kale imka atamkii waxaan ay sheegaan ma aha. Ilaahay dadka wuxuu kula hadlayay waxay yaqaanaan ay wada garan karaan. Haddaba camalkiisii hadduu leeyahay qudhaanjo in leeg, culimmadu markaa saddex qowl bay ku leeyihiin masalada. Waxaa la miisaamaya maxaashiyaha camalka qofka lagu qoro la miisaamaya, ma camalka laftiisaa la miisaami doonaa mise qofka laftiisaa la miisaamaya? Saddexdaa qowlba way jiraan, waana saxiix oo in camalka la miisaamayo faman yacmal mithqaala daratin ayaa daliil u ah. Waxaa kaloo daliil labaad u noqonaysaa kalimataani xabiibataani ila araxmaani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waa la miisaamaya, waa laba kelmadood oo Ilaahay uu jecel yahay, carabkana u fudud, miisaankana ku culus, waa subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Xadiisku daliil wuxuu yahay in camalka laftiisii la miisaamayo, weliba isagoo qowlah ayaa la miisaamaya. Ee markaa ishkaal kuma soo aroorayo oo see loo miisaami karaa camalku wax la taaban karo maaha amba hadalkuba. Arrintani waa arrin haybi ah, waa arrin naga maqan, Allah baa inoo sheegay iyo rasuulkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa adigu waa inaad rumaysa uun oo aanad wax kaleba la imanin. Xataa mawdka dee imika oo shay macnawi ah, haddana mawdka inta suuro loo yeelo ayaa la gowrici doonaa. Qolyaha le waxaa la miisaamayaa xaashiyaha lagu qoro dadka camalkooduna waxay deliishanayaan xadiiu saaxibu lbidaaqa. Bidaaqadu waa kaadhka weeye, oo nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, sida Sheekh Albani saxiixiyey, Cabdillaahi bni Camar, ee Tirmidi iyo Ibnu Maajana way soo saareen xadiidka. Xadiisulbidaaqa ayaa nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha, waa qof muslima. Markaasaa la odhan doonaa undur ilaa camalik, bal eeg camalkaagii. Diiwaanadii camalkiisa lagu qori jiray baa la kala saari doonaa. Dhammaan wixii acmaal fara badan oo xunxun ayaa ka buuxaba, diiwaankiisuba wuu madow yahay oo liis madow baa meeshaba ka yaalla. Miisaankii baa la saaray, miisaankii way la degeenba kafadii. Dabadeeto waxaa la keenayaa bidaaqad yar amba kaadh yar, kaadh bay xasan iska baranay, kaadhkaa yar baa la soo qaadaya amba bidaaqada.
Bidaaqadan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah, ashhadu qofkani waa shahaadan jiray. Markaasuu arkayaa iyadoo dembigiisina bato, acmaashiisii iyo diiwaanadiisina ay buuxaan. Allah buu la hadlayaa, odhan doonaa: yaa rabbi, maa hadihi albidaaqa maca hadihi sajilaat? Ilaahay oo bidaaqada yari maxay ka taraysaa intanoo diiwaanoo meesha la keenay? Rabbi wuxuu ugu jawaabi doonaa laguma dulmiyi doono. Bidaaqadii baa kafadda kale la saarayaa, kafadii kalena waxa la wixii diiwaan ee xumaantiisa lagu qoray baa la saarayaa. Fatarajaxa bihina albidaaqa, dabeetna waxaa ka xoog badanaysa oo raajix noqonaysa bidaaqadii ay ku qorayd laa ilaaha ila Allah. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay waxaa la miisaamayaa inay tahay camalada.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.